Carfininku inaad waa sheeko dheer ya ma garatay. Marka waxaa leeyahay niyow dhalinyaro isjiijiidata arki jire, maamooyin iyo dad waaweyn oo isjiijiidanaya waa sharaf darro inteeda leh. Cagadhigta niyow, runtaan idiin sheegaya, cagadhigta cagaa dhulka dhiga niyow, karbaash baad baati. Wallaahi waa Rabadaane, Ilaahay baan idigaga baqaynaa. Wax kasta way arkayaan, waanay ku qasban tahay maxkamadda markaa inay arrintaa ka hadasho, ka go'aamiso, ka dhiibato, kala dirto dadka. Annaguna waan ku qasbannahay, maadaama idinkoo mobil ku wada hadli karaya, ilaa Maraykan baad wada joogtaan labadiinu, waa Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kabayare. Waa maxay sababta annaga noogu soo bandhigaysaan marka? Eeg, maanaga qaldan mise idinkaa qaldan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaantii baa khayaarta qaaliga megastunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin oo idileh Rabadaan kariim. Sidoo kale ciid mubaarak. Ilaahay ciidda caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Rabadaan waxaa hadhayba waa 10 cisho, macnaha 19 baa la suman yahay. Habeen dambe hadduu Ilaahay naftiinoo daayo waa 20. Waxaa hadhayba waa 11-ka cisho. Midig gabagabadaba tahay, maasha Allah. Ilaahay bashbash iyo barwaaqa haynoogu dhameeyo Ramadaanta. Waxaan horta doonayay inaan dhowr arrimood bartan aan kaga hadlo oo aan korfayno. Waxaan arkayay dad badani waxay aaminsan yihiin in ciladu ay tahay youtuberada, balse anigu ma aaminsani inay ciladu youtuberada tahay. Anigoo aan iga ahayn inaan u hiilinayo. Waxaa ka dhacday nin walba ninkii ha nooleeyo oo meel walba ka dhacdayo, nin walba ku isku xulufada yihiin, iskugu dhow yihiin buu hiilinaya. Marka taas aniga igama aha. Waxa weeye horta hore waxaan uga dhawaajiyey dad kool ku wada hadli karayo meel wada jooga baa media isku soo fadhiisanaya. Marka waa dhibaato inteeda leeg. Intaana barnaamijka toos u gudagelin, waa Farxiyo Kabayare. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso fadlan, please. Baasha like iga geejiya oo iga macaneeya. Iminka waxaan idinku bishaareynayaa 20kii muuqaal ee ugu dambeeyey kamay soo degayn 1000, wax ka badan bay ahayn, 2000, 3000, 1500, 1300, 2000, 2100, kamay soo degayn. Kanna waa inuu 5000 gaadhaa. Weli ma hayo mid afar ama shan gaadhay. Saddex waad gaadhsiisay, laakiin afartii baa inoo hadhay. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkana 4000 aad gaadhsiin doontaan oo layga subscribe tahay naga dhaqaajiya dee salla calay iyadoon halkii unbay soo taagto, way soo eegaysaa une. Intaa kadib caloosha ka hadlaya soo baasha dee iga giijiya bilaa calay. Haddaa idinka idiin sheegin oona idin oran meeshu waa meeshu gurmad bay u baahan tahay, idinkaana idiin baahan tahay. Adeero ma dee runtu ma fantaa, waa la isku sheegayay. Taa iga qabta dee, iga hooya, idinkaa la idiin baahan yahay. Waxaa jira horta maqaal dheer, batan baad ka arkaysaa screenshot, waa Farxiyo Kabayare. Maqaalkaad barta ka arkaysaa ama screenshotka barta ka arkaysaan, haddaan isaga idiin faalleeyo, waxa weeye mid ay taageerayaasha Farxiyo Kabayare ay usoo qoreen, ayagoo ay ku leeyihiin: "Farxiyo Kabayare, Cabdi Ciise Cajuumeed ka baqanaysaa." Eeg hadda, maxaa keenay in lagu yidhaahdo ama looga shakiyo Safiya Tusmo, ama ha ka baqato, ama ha ixtiraamto, ama ha la heshiis ha la noqoto, ama ha u hiiliso, ama gar iyo gardarba xaggay doontaba ahaatee? Maxaa keenay Farxiyo Kabayare in loo badiyo Cabdi Ciise Cajuun xaggiisa? Maxaa keenay ayadoo ay isku dhow yihiin Safiya Tusmo? Macnaha qabiil ahaan iskuguma dhowaa wada waynu garanaynaa dadkeena qabiilada shaqaysa, laakiin asxaab ahaan iyo dhowaanshiye ahaan ilaa shalay bay isbarteen Cabdi Ciise. Waxa weeye taas maxaa keenay? Waxa keenay iyadana waa idiin sheegi doonaa. Mid labaad meesha talaana waxa weeye Safiya Tusmo waxay soo fadhiistay miidiyaha, muuqaal iyo badarteen leedahay Safiya Tusmo ay leedahay "Farxiyo Kabayare iga gaadhsiiya, sawir baa jira ninkaasi uu ka hayo." Eeg hadda, isla xalay bay soo fadhiistay Farxiyo Kabayare, waxa ay ooda ka rogtay laba qodob. Labadaa qodob may saddex aan idhahdo, saddex qodob. Saddexda qodob mid waxa gar ku leh Farxiyo Kabayare, midna waxa ku qaldan oo gar ku leh Safiya Tusmo gar ku leh oo Farxiyo Kabayare ku qaldan. Midna waa midda isweydiinta iyo shakiga dadka gelisay. Ta koowaad ay Safiya Tusmo ku qaldan tahay, Farxiyana ay garta ugu leedahay, waxa weeye kow, inay screenshot ka qaado Farxiyo Kabayare Tusmo, kadibna ay u dirto Cabdi Ciise Cajun. Taas way ku qaldan tahay Safiya Tusmo inay ku samayso Farxiyo Kabayare. Sidoo kale haddaan u imaado Farxiyo Kabayare, way ku qaldan tahay in ay tidhaahdo sawirkaas hadduu miidiyaha soo galo waxaa mas-uuliyaddeeda iskale oo aan ku haystaa oon u qabsanayaa waxa weeye Safiya Tusmo. Farxiyo Kabayare eyga inay tirahdo aniga ka fikir ahaan, ka aragti ahaan, way ku qaldan tahay, waana sababeynaya kolley iyada muuqaalka inuu gaadhaa laga yaabaa. Waxay Farxiyo Kabayare muuqaalkeeda ku sheegtay in Cabdi Ciise Cajuun xaggiisa ay soo hubisay oo aanu sawirkaasi ku jirin. Waa Cabdi Ciise oo jooga from Africa.
Somaliland jooga, si fiican hasta Hargeysa jooga, waa fronto Maraykan oy joogto Farxiyo Kabayare. Safiya Tusmo oo saaxiibada ah, ood wada hadlayseen, ood kol ku wada hadashaan, ood coshoomili xaydeen, baad xaqiijin kari weyday xaggeeda in sawirkii aad saartay iyo inaanad saarin. Sideed markaa Farxiyo Kabayare aad leedahay Cabdi Ciise Cajuun sawirkii waa kasoo xaqiijiyey inaan saaray? Ani macnaha Cabdi Ciise Cajuun baa ku taaganay maaha, laakiin Farxiyo Kabayare Cabdi Ciise Cajuunna waan soo xaqiijiyey bay tiri, oo sawirkaasi kuma jira xaggiisa, safe baan ka ahay. Sababtay maxaa halkay wax ka qaldan yihiin? What? Aniga ninka aan saaxiibka nahay sawirkiiga hayo uu u diray nin kale, ninkii kale aan soo xaqiijiyay, laakiin sax adiga kuma hayo. What? Isaga dad iigu xiga mobilkiisa ka qaadi karaa, waan baari karaa, ka dhilidgarayn karaa. Waa maxay kalsooni darrada timi adiga iyo Safiya Tusmayd dhex timi Farxiyo Kabayare? Taas ayaa dadka ay ka gadmi laadahay. Sida aawadeed bay dad badan idhaahdeen Cabdi Ciise Cajuun oo Afrika jooga de lacalla mase mobilkiisa ma hubtide, tii kula joogtaad ayaanad hubine. Waa sidee maad ka baqaysaa ninka? Markaa kaasaa lagaga keenay in nin iyo gabadh laisku xuxiyo oo la maad ka baqaysaa, waa ayaa dare ka daayay. Laakiin waxa saa kule waa dumar iyadoo kale oo leh miyada dumar ahaan aad ugu soo ordaysaa, dad saaxiibaana way ahaayeen. Waxa weeye horta waa bilo Rabadaan, maamooyin baa tiin, hoyooyin baa tiin, inaad media isku qaqabsataan nagu ma jeclin, laakiin waa u jeednaa waxyaabaha isku haystaan waxa ay tahay. Annagu waxaanu noqonay maxkamad, maxkamaddana wax walba way arkaysaa. Waxay arkaysaa nin naagtiisii furaya, waxay arkaysaa nin naagtiisii biyo ku shubtay, waxay arkaysaa nin naagtiisii midigeliyey, waxay arkayaan nin iyo naagtii oo iska laalaada, waxay arkayaan waalid ilmihiisii dilay, waxay arkayaan ilmo waalidkiisii dilay, waxay wax kasta way arkayaan. Waanay ku qasban tahay maxkamadda markaa inay arrintaa ka hadasho, ka go'aamiso, ka dhiibato, kala dirto dadka. Annaguna waan ku qasbannahay, maadaama idinkoo mobil ku wada hadli karaya, ilaa Maraykan baad wada joogtaan labadiinu, waa Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kabayare. Waa maxay sababta annaga noogu soo bandhigaysaan marka? Eeg, ma annaga qaldan mise idinkaa qaldan? Idinkoo wada hadli karaya maxaad annaga video marka annagaa dagarta noo dhiibaysaa sooma de annaguna haddaan idiga aamusna madaxaad isla gelaysaa ba filay. Marka annaguna waan idiila rogrogaynaa, xagga wanaagsanna waan idiga rogrognaa, waana bir Rabadaan, idigu fogaan mayno. Farxiyo Kabayare waxaa sidoo kale ay ka dhawaajisay isla maqaalkan dhexdiisa ay kaga sheegtay, haddii sawirkaasi uu soo galo baraha bulshada, bay tiri Farxiyo Kabayare, waxa aan sheegayaa wax kasta oo ay samaysay Safiya Tusmo, aniga oo sheegi doona Cabdi Ciise Cajuun inuu yahay dulmane oo laga qalday. Dee saasaa waad ku sheegtaybe, qodobayntii unbaa maqanay, maxay ku qaldantahay Safiya Tusmo unbaa maqan inaad noo sheegtee. Soodigan sheegay in Cabdi Ciise Cajuun ay ka qaldan tahay Safiya Tusmo, ama hiil ha noqoto ama gar ha noqoto ama gardarra ha noqoto. Waxaa lagaa rabaa waa reasonkii un, sabab. Reasonkaasna waxaa qurux badan in la joojiyo arrintaa, la xidho. Laakiin arrintani marba weji bay yeelanaysaa. Actarkii iyo actaradii waanu aragnay, iminka actar caawiyihii baynu arkaynaa. Actarkii actarada filimka waxaa ka hadday Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo, waxa actar caawiye ka hadday oo soo haday waxaa ku yidhi Farxiya Kabayare. Bal waxaynu sugaynaa filimkan laadarkiisii niyow. Filimka weyn laadar loo raadiyaa. Qof baa committee ku soo qoray, igu yidhi oo filimkan laadar miyaanu lahayn? Musalsalkani wuu dhammaan lahaa hadduu laadar, adeer laadar hadduu joogo filimka wuu dhammaan lahaa. Waa filimkii ugu horreeyay Soomaaliya ee musalsal ee bilaa laadara, ee bilaa boosa. Hadduu boos jiri lahaa way dhammaan lahayd arrintani. Waxaa weeye Farxiyo Kabayare, anu markaan arrinteeda yaro dhageystay, yaro dhuuxay, waxaan ka yaro dareensanahay inay ishayaan Safiya Tusmo. Saasaa ka yaro dareensanahay. Marka ishaysashada ay ishaystaan iyo wadahadalkay wada hadleen iyo screenshotka iska qaateen, intaba ma annaga kasoo qabano, kasoo qaadnay? Waa maya. Marka sababta youtuberada lagu haystay loo leeyahay maxaa arrintaas u leedahay, maxaa dadka kale u leedahay, maxaa qofna intay ugu galeen may oranin qof aan midna screenshotkiisa maan ogeyn. Kadalik sidoo kale youtuberska ma ogeyn. Marka arrimahan oo kale markaan arkan waxaan idhahdaa taageerayaashuna way idinka arkay gebigoodii iyaguna waxay idhahdaan yes, yes, sababtoo ah oo u baahanay annaga waxaan u gar noqno. Si kasta ay ahaato, arrintani waxa weeye arrin isku dheera dhex mulaaqan, dadkii ay ku jahawareereen, bulshada ay ku dhex dawaqday. Waa bir Rabadaan, ma doonayna anagu inaan laftigayga kusii fogfogaano. Horta ma qurux badna inaan halkaa markiiba ku jiidan xukumo anigu, laakiinse anigu arrintaa waxaan u arkaa un arrin ah Farxiya Kabayare in ay yaro saaran tahay ama ay hayaan Safiya Tusmo. Sababta keentay Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun waxay isku hayaan inay Farxiyo Kabayare sheegto wat waa maxay? Cabdi Ciise Cajuun ma orano garnaq, Ma arag dad leena kala furo, makhraatiyaasha kumay jirin. Wat maxay talabaad ka faa'iidaysaa arrin la doonaya inay dhammaato, inay tiraahdo waa soo farfarayaa, hadday sawirkaan arko waa lasoo dhigaya, maxay ka faa'iidaysaa? Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa un ficiltan inuu meesha ka jiro. Carfininku inaad waa sheeko dheer ya ma garatay. Marka asxaabay, waa iska feerfeeranayaa. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doono, waxaa idigaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo. Waxaa leeyahay niyow dhalinyaro isjiijidataa arki jireen, maamooyin iyo dad waaweyn oo isjiijiidanaya waa sharaf darro inteeda leh, ama garate? Labadan dumar nin isku laayo oo yaraa ayaan dare, hebel baa sidan yiri, heblaayaa sida tiriye. Cagadhigta niyo, runtaan idiin sheegaya, cagadhigta, cagaa dhulka dhiganiyo karbaash baad baati. Wallaahi waa Rabadaane, Ilaahay baan idigaga baqaynaa. Cagaa dhigta. Anigu macnaha waxaan oo kale waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid tahay, bulshadoo dhanna ay la yaabatay. Marka wax intaa ka badan oo nana ma garanayno. Marka inaad isku shuudadiina iyo muuqaaladiina iyo waxaad kala qaaqaateen, idinku baa kala qaaqaatay, ibkala soo kala ceshada dee, bilaa caleyk naga daaya.